Ee ilmo bilisa nagu soo dhuumanayeen na soo gelayeen ayaa magacaa la sameeyey. Calam calam bay leeyihiin. Bal hadda eeg, reer Sheekh Isxaaqa waxa ay halkaa ka caddeeyeen Somaliland tan la sheegaya inay Isaaq tahay. Calankii bay soo saarteen meesha. Isaaq baana shirayaa la yidhi. Ma Somaliland baa shiraysay mise Isaaq? Ilmaadareyaalow, halkaan maxaa idinka caddaaday? Nimankaasi markaa korankii baa soo diray. Waxa la wadaa in badda la taageero oo ummaddaa dhulka degan ee dhulkaa Soomaaliyeed iyo baddaa Soomaaliyeed la bixiyo oo la taageero ayay meesha u socdaan. Shaqo aanu ku leenahayna ma jiro haddaanu nahay reer Sheekh Isxaaq. Nimankaasina annaga maaha, waa Amxaaro iyo Orom iyo ilmo biliso iswata weeye. Kuwa Habar Awal iyo kuwa habar iyo ka Habar Jeclo iyo ka Habar Yoonis iyo ka Arab midna la garan waa. Markaanu weydiinay, war nimankani maxay ahaay? Niman magaalada joogayba maaha, niman la yaqaanba maaha, niman wax allaale waxay yihiinba la garanayo maaha. Waa mid waxay ku dhex darsadeen mid Habar Yoonis iyo mid Habar Jeclaa iyo mid Araba, saddexdiiba garan waaye. Maxamuudna garan waaye. Yaa shaqa aanu ku leenahay ma jirto. Nimankaana waxaan leeyahay, Soomaaliyay, Soomaalida joogta Edmonton ee Ciisiya Samaroon ha ugu horreeyeen, Soomaaliduna waa idin soo baxaysaa inaynaan baddaas aynu Soomaali leedahay isugu soo baxa. Markay dhan bisha labadeeda ayay yidhaahdeen, soo qorteen. Innaguna ololaynu ku qaadinaa nimankaas inaanay Soomaaliba ahayn, baddaa taageeraya Soomaaliyeed inaanay Soomaaliba aanay ahayn. Iminkaan gardaasho weli maan gunaanidin. Waayahay, shaqo aanu ku leenahay haddaanu nahay reer Sheekh Isxaaq nimankaasi annaga maaha. Waa Abugadhe, waa ilmo biliso, waa qurun iyo qashaabiir, waa qurunkii Hargeysa lagu dhaldhalay, waa kudaafad, waa bullaacad. Annaga maaha ummadda Soomaaliyeed, shaqana kuma lihin. Reer Edmonton waxaanu caddaynayaa inaan reer Sheekh Isxaaq shaqa ku lahayn. Nimanka halkaa isku urursaday ee dumarka iyo carruurta doonaya inay godobaha geliyaan annagu kuma jiro. Ogaada, ogaada, dhaqankii Hargeysa la doonaya in qurbaan loo soo tahriibiyo. War ma Ingiriis iyabaa kala garan weydeen iyo Canada iyo Maraykan in ummad Soomaaliyeed meesha degan tahay maydaan ogeyn? Ingiriiskan uraya ee aad munaafaqadda ku samaysaan iyabaa kala garan weydeen North America. Yaa meen cajaayib ahay? Yaa waa Abugadhe weeye, waxaanu shaqo ku leenahay maaha, ma aha annaga. Ogaada, taasina waa taa. Midda kaleaan idiin caddaynaya, ninkiina Cali Waraabe miyaa ka ambanaysaa? Ninkiina Cali Waraabe, ninkiina Cali Waraabe ayaa wuxuu ku leeyahay, oo ninkiina Cali Waraabe ku leeyahay, annagu waxaanu degaynaa Addis Ababa. Waryaadha, halkaynu maraynaa waa halkaa. Waxaynu maraynaa inuu yidhaahdo waxaanu tegaynaa Amxaar baanu wax la yeelanaynaayo Addis Ababaanu degaynaa. Kaasina awal horeba ina Garcasuu ahaa, nin reer Isxaaqa muu ahayn. Meeshuu ka yimi waa la garanaya, odaygii kimista ku dubi jiray ee Garcase ee Yamaniga ahaa yaa dhalay, annaga maaha kaasina. Waayahay, xabad xabad baa loo soo qabanayaa. Taasina waa taasoo waa ina Cali Waraabe inay u shaqaynayaan Amxaaro, taasay idinku caddaynaysa. Xusbigii iska daa korankii, ina Cali Waraabe xusbigii mucaaradkaa wata ayaa yidhi waxaanu noqonaynaa Etoobiya ayaanu goosanaynaayo. Yaad goynaysaa dee? Asalkaagii horeba awaari awaaru ka yimi, maba adaahin nin Soomaaliya. Awal horeba Kililka Shanaad yaad hayd, ma tihid Garxajiskii degaanka Soomaaliyeed. Yaa Amxaar keena. Markaa shaqa Ilaahay kuma lihin. Awal horeba waa ogeydeen, ma jeerteen, ma jeerteen, Soomaali, Soomaali Hawiyo ammaanayay buu mar haddii irir waxay socdaanba way ka tageen xitay Abugadhe, waxay marayaan Yuhuud. Waxaanu shaqo ku leenahay dad xalaala oo Soomaaliya oo jira oo jooga oo jiri doona oo joogi doonaanuna. Waa nala laayayo, annaga maaha, waa ilma biliso weeyaan. Waxa ku sheekeeya ee doonaya inay dadkan dadkoodii ka sabareed gareeyaan, ka kaxeeyaan. Yaa taasina waa taa. Waxaan idiin saarayaa inan yaroo 15 jire, caqliga Ilaahay hawday, waa reer bari laakiinse waa reer Hargeysa. Bal ila dhegeysa, waa 15 jir. Nimanka Isaaq sheeganaya oo dhan, Isaaq inantaa yar baa ka caqli badan. Aan inoo saaro inantaa yaree, Ilaahay caqliga iyo maskaxdaba hawdaayey.
Magacaygu waana Osraxo Maxamed, waxaan ka mid ah dhalinyarada reer Hargeysa. Abwaankii gabiyey wuxuu yidhi dhulkoo xalayto ooyaya ayaan kacay leylkii, waxaan idhi maxaad aragtay? Waa nuur xanuunsaday. Wuxuu yidhi dad igu uuman baan la irkeeya. War Ilaah baan idinku dhaariye, nimanka Itoobiyaanka moodaya in wiil soo hooyatay oo utimiyow habeen maad jirin habeen anigoo gabadha ala adigoo ninaa ka caqli badan, wallaahi bilaahi tallaahi. War nimankan nina dadka ama diin baa kaa celisa ama waxa kaa celisa ama sharci baa dadka kaa celiya. War qod nin diinta Itoobiyaanka ka horta waa jaarkeen, waa laba, diin ma laha, waa saddex, waa Xabash. Ninka Xabashiga ah waa cadowgeena. Inagu dee cadowgan Xabashi ahayn ma lihin. Rufka markay isu sheegin inagu cadowgan Xabashi ahayn ma lihin. Dekada ay nimankaasi qabsadaana calankooda sida looga taago ayuu uga taagnaan doonaa ilaa iyo maalinta suurta la afufayo, maalinta qiyaaminta ka dhacayso, saasuu uga taagnaan doona. Ama heshiis kula gal ama maxay toolooyin ama saami ku lahow, waxaa doontid ku lahow, sidaa ay u qaateen bay u qaateen. Waraabiye Axmed markuu hadlayo khudbadiisa miidaan dhegeysan? War miidaan miidiyaha ku jirna caqli lahayn oona dimiir lahayn? War ninkan wuxuu yidhi dekada anagu xaq aanu leenahay baan doonaya, ee muu odhan dekada waxaan doonaya layla galo. 20 sanay sheegay in lala galo. Waxaas waa been. Waxaa lagu maawelinaya dadka wax magaratada ah iyo dadkaan caqliga lahayn iyo dhalinyaradu inay kacdaa la diidayaayo dadka runta loo sheego. War aynu runta isu sheegno, aynu toosno. War wallaahi maanta tala dhacaysa haddayda. Magacaygu waana Osraxo Maxamed, waxaan ka mid ah dhalinyarada reer Hargeysa. Abwaankii gabiyey wuxuu yidhi dhulkoo xalayto ooyaya ayaan kacay leylkii, waxaan idhi maxaad aragtay? Waa nuur xanuunsaday. Wuxuu yidhi dad igu uuman baan la irkeeya. War Ilaah baan idinku dhaariye, nimanka Itoobiyaanka moodaya in wiil soo hooyatay oo utimiyow habeen maad jirin habeen anigoo gabadha ala adigoo ninaa ka caqli badan, wallaahi bilaahi tallaahi. War nimankan nina dadka ama diin baa kaa celisa ama waxa kaa celisa ama sharci baa dadka kaa celiya. War qod nin diinta Itoobiyaanka ka horta waa jaarkeen, waa laba, diin ma laha, waa saddex, waa Xabash. Ninka Xabashiga ah waa cadowgeena. Inagu dee cadowgan Xabashi ahayn ma lihin. Rufka markay isu sheegin inagu cadowgan Xabashi ahayn ma lihin. Dekada ay nimankaasi qabsadaana calankooda sida looga taago ayuu uga taagnaan doonaa ilaa iyo maalinta suurta la afufayo, maalinta qiyaaminta ka dhacayso, saasuu uga taagnaan doona. Ama heshiis kula gal ama
Waa reer bari inantaas, waa 15 jir hadday ugu weynaato, taasa isku caqli dhaanta. Waxaa meesha jooga kuwoodii waaweynaana waa iibinaya. Ilaahay baan kugu dhaariyey, Koran iyo inantaas yaa Koran
saasuu uga taagnaan doona. Magacaygu waana Osraxo Maxamed.
Koran iyo Suleekha, Koran iyo Suleekha midba abaal igu leebu. Koran iyo Suleekha been muxuu ahaa Faysal Faaruq iyo Suleekha midba abaal igu leh. Ilaahay baan ku dhaariyey, waa 15 jir. Waxa inantaa yaray garatay bay garan waaye. Caqliga fudud ee laydinkaga shu waayahay. Taasina waa taasoo waxa weeyaan inantaa weeyi waa reer bari weeyaan. Marka waxaan leeyahay saaka baan saaka idiin sheegaya, Habar Jecladii iyo Dhulbahantiina waxay bilaabeen jaandheer. Jaandheer bay u bedeleen xabaddii. Jaandheertaa ku jooga, jaandheertaa aa wadaan ku jooga oo iska qalaada sida orgiyada oo wadku halkaa idinku soo galo. Habar Jeclo ilaa Dhulmaanta soo waxba ma samaynaye. Gawlalaalayabana ila maxaanu waxogne, ila maxaanu waxogne. Weli waa la hadlaya, waabay hadlayaan hal dhashay gowra. Waayahay, midda kale waxay yidhahdeen Xirsi ayaa Etoobiya waniyo ninkaa maxay ku naceen? Waa Hargeysa. Nin kasta oo mabda'ooda ka soo hor jeesta waa inay daba gashaa heegu eega naas dheer. Yaa anna yaabnee ma yaabteen buu yidhi, lulanaye ma lulateen. Marka taasina waa taa ummadda Soomaaliyeede. Faysal Faaruq baan doondoonaya, sug. Faaruq, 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 Faysal Faaruq, waa ka, waa ka, waa kan Faysal Faaruq.
Lana odhan maayo Ideer baa too baasaboor ma lihid, lana odhan maayo gobol ma lihid. Haddaanayna gobol baynu yeelanaa, Addis Ababeen hoos imananaa, kilargaanaan ka samaynaa insha Allahu tacaala, danteena meel ka soo gelina insha Allahu tacaala.
Oya oya.
Ideer maxaa laynagu bixiyey? Ilbaxi baa inagu bixiyey. Dadka yaa dharka baray? Innagaa barnay. Dadka yaa tacliinta baray?
Bal Ilaahay baan kugu dhaariyay, qof aanu hayn buu sheeganaya. Qasab, qasab buu doonaya inuu ugu noqdo qasab. Wallaahi baadan ugu noqonay ina gadhcasi.
Habarteed bay ka tahay, habarteed. Habarteed abtirso ayaa tahay.
Inagaa barnay. Dadka yaa baray Soomaali weyn? Inagaa barnay. Dadka yaa koofiyadda baray? Inagaa barnay. Go'a yaa shaarka baray? Go'a shaarka ah inagaa barnay. Wixii bay nagu fuan intay noo soo xidhaan. Shadii lala meeraystay ee lala meeraystay ee la kala kaxaysay ee lugaha sharciga loo furay ee gidaarkiisa lala maray horta wuxuu madaxweyne ogolaaday inuu doorashadii waqtigeedii ku qabto ayuu ogolaaday. Waanu u ducaynaynaa inuu Ilaahay khayr u waafajiyo, loo ducaynaa. Waxaa kaloo iyadana jirta oo aan ugu xigta haddaa la yidhaahaa MAU is-afgaradkii Somaliland iyo Etoobiya isna insha Allahu tacaala wuxuu xambaarsan yahay ictiraafka Somaliland.
Abaa ictiraafkaagaba was. Waa bal ummad la baabi'inayo. Waa kii yuniformka xidha ee muqmadda gooyey qaxayseen dhulbaante. War ilmaade rayaalo xaggaanu qabannaa haddaba. Ilmaade rayaalow xaggaanu qabannaa. Ummad aan been Hargeysa, reer Hargeysa been kama ilbaxayaan iyo qabyaalad. Nimankaasi meesha nalaga baabi'iyena waa magaalada Hargeysa ee ilmo bilisi ku nool yihiin. Ilmaade rayaalo anagu yaabna oo fajacna oo amankaagna oo suuxna waanu yaabanahay weli. Midda kale halka idinka sheegaya, nimaanu tol nahay oo Sacad Jaamac Bilalayaa halka nala deganaan jiray ayaa Burco tego in studio ka hadlayay Burco, uu ku leeyahay Mars iyo dayaxa iyo cadceedaanu tagno. Sacadow adeero ina Jaamac Bile, ma waxaad la timi adiguna oo wuxuu yidhi iyadoo lagu dabaalanayaan soo sawiri doonaa. Wuxuu yidhi tii hore la hibanayay caawaba dadowhe Hargeysanu taa ku ogeyne, Burcana ma soo rartee beentii. Waan yaaba war ma Sacad Jaac Bilowle dowladaha Maraykanku waxay gaari waayeen baanu gaadhi. Waryaa ilaahiis iyo ummaddiisa garanayo islaam oo allahooda leeyahay. Sacad Jaamac Bilow adna matanaad wuxuu yidhi adna matanaad soo reeriyeysa. Miyaad nin islaama oo ashahaata oo ilaahay ka baqaya ahay? Yaa haddaad Maars iyo aad tagtay gebagebe maxaad si uun u odhan weyday? Yaa iyo Jaaca Liibaan iyo miyaan raggun walaalka yahay? Ma taasaynu inaguna la nimi Booranti iyaduna taasay la timi. Wax kale aynu isku ogeyn Boorane, ma waxaad idinkuna la timaadee soo riwaayadahan Sacad Jaaca Bilow ma taasada wuu la timi? Cajaayib. War Sacad Jaaca Bilow waa garanaysaan dee. Mars baanu soo eegnay buu yidhi, kuwaasoo dayaxii baanu in yar u jirsanayoo dhinac baanu rinji marin gaadhin. Yaa belo ku degtayoo uuro noqo. Waryaa ilaahaysa garanayo islaam oo looda leeyahay. Waba beentiyo iyaduna tahriiba ayaa Burco la keena. Waayahay Sacadna waxaan ku leeyahay ka noqo waxa aad doonaysaa inaad Burco ku quuqiso. Aaladan iskamaan soo gelin, dhinac uga baydh, dhinac uga baydh, dhinac uga baydh.
Somaliland.
Taasina waa taa. Marka ilma adeerayaa baddii bay noo soo hadhay Ciisiya Samaroon iyo ummadda Soomaaliyeed. Waxaan dowladda Soomaaliyeed halkan uga sheegayaa saaka oo aan leeyahay saddexdii kun ee joogay Electriya soo qaad, xaggan Jabuuti ka soo geli, halkaa fadhiis Ciise iyo Samaroonna halkaa laga kaco. Midda kale laba nin oo Ciise ah baa laga qaaday Saylac shalay oo sirdoonkii Amxaarka iyo Oromka iswatay, ila waa ina bixi waa Orome iyo Amxaarkii iswatay ay ka qaadeen iyagoo layidhi jabhadda Ciisaad u tagteen. Magaaladii Booramena saasaa loo qasayaa, waanu aragnaa. Magaaladii Boorame ee carriga Awdal iyadana saasaa loo qasaya. Marka waxa idiin yaalla waxaa la yidhi geel jiruhu geela wuu la wada jira, haddana wuu la kala jira. Hadda ogaada, geel jiruhu geela waa la wada jira, dusha guud waa la isaga, nin walibana hasha ugu jirtuu ilaashanaya. Maxaa idinku dhacay? Waxaan ummadda degan haddaanay kicin dee cid kacaysaa ma jirto. Wax waliba bilow bay leeyihin.
Laascaanood yaa bilaabay? Waa Raxma iyo Fiime, labadaa hablooda yaryar yaa bilaabay, iyo shacabkii ayaa bilaabay. Dabadeeto halkan leelkasaa maraya, halkan Mareexaan reer Diini baa maraya, halkan waxaa maraya muxuu Dashiish, halkan waxaa maraya wadinka arkay. Way bilaabeen, wanay dhammaystireen. Haddaydaan Ciisiya Samaroon oo bilaabin, dee yaa bilaabaya? Maanaa bilaabaya? Waydi sidee? Waa inaad bilowdaan idinku. Soomaaliya iyo ummadda Soomaaliyeed iyo reer Sheekh Isxaaq maaha Isaaq, reer Sheekh Isxaaqna idin dhinac taagan yihin, waayo nimankaasi annagaba maaha. Waxaan arkaya ninkii xabagta cabij soo saaray, xabagta la cabo Ramax 99 ba ninkii soo saaray xabag la cabo, waa ninkii ugu horreeyey oo leh reer Berberow, reer Saaxilow, waa caynkan iyo caynkan. Saaxilla wallaahi been idiin sheeg, maintay dekeda noqotay yaa nimanka dhabarka laga rara yimaadeen, annagaa deganay daan naga bar jeclo oo nalagu yimi oo gubantaa maqasheen. Waxa weeyaan halkaa markaanu dekedaa wax ka soo dejin jiray, xagee joogay? Maantana ina cidin oo meeshu ka yimi aynu garanayno ayaa ku berkanaasaya. Dee Habar Jeclaana samaysay, waayo gurigeeda iyo garacdeeda iyadaa gacanteeda ku gubaysa, gurigeeda iyo garacdeeda iyadaa gacanteeda ku gubaysa. Ya waayahay, taasina waa taasoo waxa weeye waa intaa.
Assalaamu calaykum.
Calaykum assalaam waraxma.
Abdi, aad baan idin salaamayaa dhammaantiinba.
Aad baan abti ku salaamina, codka kor u qaad.
Dibadba. Haa. Haa, ma lay maqlayaa abti?
Haa.
Haa, aad.